Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, jimco wanaagsan. 30-ka bisha shanaad sanadka 2025, meel walbood joogtaan, akhyaare, jimco wanaagsan, maalin wanaagsan. Qodobka ugu weyn ee falanqaynta maanta jimcada idiin hayo waxa uu ku saabsan yahay walwalka dagaal ee dagaalkii saddexaad ee adduunka oo ku fidaya Yurub oo dhan, iyadoo qaaradda ay noqotay mid daciif ah. Yurub waxay aad uga cabsanaysaa in dagaalkii saddexaad ee adduunka uu dhaco. Dadka Yurub deganna waxay aad u qiimeynayaan in qaaradooda ay tahay xilligan mid aad daciif u ah oo aan wajihi karin Ruushka, Jaynaha iyo Maraykanka midnaba. Cilmi baaris cusub oo ay samaysay hay-adda Britishka ee lagu magacaabo YouGov ayaa muujinaysa in inta badan dadka reer Yurub ay aaminsan yihiin in dagaalkii saddexaad ee adduunka uu mardhow dhici karo, ayna suuragal tahay in Yurub ay noqoto goobta ugu weyn ee dagaalkaasi laga dhexwadi karo. Cilmi baaristu waxay sidoo kale xaqiijisay in shacabka Maraykanka ay la wadaagaan reer Yurub walaacaasi, inkasta oo si ka duwan ay u qiimeynayaan sababta keeni karta dagaalka. Dabayaaqadii bishii lasoo dhaafay ee Abriil, sideed dal oo Yurub ah ayaa ku dhawaaqay inay samaysteen isbahaysi cusub oo ay ugu magacdareen Isbahaysiga ka Hortagga Masiibooyinka, iyagoo u ololeynaya in isbahaysigaasi la ballaariyo, dalal kalento oo Yurub ah inay kusoo biiraan. Haddaba su-aasha ugu weyn ee caalamka oo dhan isweydiinaya waxaa weeyaan: maxaa Yurub walaaca ku haya oo keligeed ku gaar yeelay? Yaa loo arkaa inuu halis ku yahay qaaradda Yurub? Maxaase suuragal ka dhigi kara in dagaal cusub uu qarxo dagaalka soo socda? Iyadoo la xusayay 80 sano guuradii ka soo wareegtay dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka, cilmi baaristu waxay ka dhigtay qodobka ugu weyn ee xiisaha leh midka sheegaya in dadka reer Britain, Faransa, Jarmalka iyo Talyaaniga iyo Isbaanishka ay u arkaan in dagaal caalami ah uu aad u dhow yahay. Qiyaastii 41% ilaa 55% ayaa aaminsan dadka reer Yurub inuu dagaal dhici karo muddo 5 ilaa 10 sano gudahooda. Qiyaastii 45 dadka reer Maraykan ayaa iyagana isla fikirkaasi qaba. Qiyaastii 68 ilaa 76% dadka la waraystay waxay filayaan in haddii dagaal dhaco la isticmaali doono hubka nukliyeerka. 44% waxay rumaysan yihiin in dagaal cusub uu sababi karo in inta badan dadka dunida ku nool ay dabar go'aan. Inta badan shacabka reer Yurub waxay rumaysan yihiin in dalalkooda uu qayb ka noqon karo dagaalka saddexaad ee adduunka. Tusaale ahaan Talyaaniga, afti dadweyne oo la qaaday ayaa muujinaysa in 66% dadka Talyaaniga ay aaminsan yihiin in waddankooda uu qayb ka noqon karo haddii uu dhaco dagaalka saddexaad ee adduunka. Nambarkaas ka sii badan waxaa aaminsan waddanka Ingiriiska, oo afti laga qaaday ay sheegaysa in dadka reer Ingiriis ay 89% aaminsan yihiin in waddankooda uu qayb ka noqon doono dagaalka saddexaad ee adduunka. Waxaa jira dareen guud oo ah in ciidamada Yurub aysan diyaar u ahayn dagaal weyn. Tusaale ahaan, 16% dadka Talyaaniga waxay aaminsan yihiin in waddankooda uusan u diyaarsanayn dagaalka saddexaad ee adduunka, halka 44% dadka Faransiiska iyagana ay aaminsan yihiin in waddankooda uusan u diyaarsanayn dagaalka saddexaad ee adduunka. Sidoo kalento Talyaaniga iyo Faransiiska 16% iyo 14% waxay aaminsan yihiin in ciidamadooda ay awood u leeyihiin inay difaacaan dalkooda. Dhanka kale, 71% dadka Maraykanka waxay rumaysan yihiin in ciidamadooda ay si buuxda u difaaci karaan dalka Maraykanka, waana nambar aad uga sarreeya marka aad fiirisid kan reer Yurub. Su-aasha isweydiinta leh waxaa weeyaan: reer Yurub yay ka baqayaan oo halis ku ah? Ruushka ayaa kaalinta koowaad kaga jira halista, iyadoo 72 ilaa 82% afti laga qaada reer Yurub ay u arkaan in khatarta ugu weyn ee waddamadooda kusoo wajahan uu yahay waddankaasi Ruushka oo soo weerari kara ama qabsan kara. Maraykanka sidoo kale inta ayaa looga arkaa halista, gaar ahaan sababaha la xiriira in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump uu maalmihii ugu dambeeyey muujinayay hanjabaado kala duwan oo uu jeedinay dalal ay ka mid yihiin Greenland, Canada iyo Panama. 58% dadka reer Isbaanishka ah, 55% dad reer Jarmal ah, 54% dadka Faransiiska ayaa aaminsan in xiriirka Yurub iyo Maraykanka uu halis ku yahay nabadda caalamka. Digniinaha Ruushka. Dimitri Medvedev oo ah ku-xigeenka ammaanka ee Ruushka ayaa sheegay in taageerada reer galbeedka ay siinayaan Ukraine, oo ay ku jiraan hubka iyo ciidamada, ay tahay sababta ugu weyn ee sababi karta dagaal caalami ah.
Medvedev waxa uu yidhi: "Kiyef waa magaalo Ruusha, laakiin hadda waxaa maamula cadowga Ruushka." Wuxuu intaasi ku daray in bixinta diyaaradaha F-16 ee reer galbeedka u diraan Ukraine ay noqon karto isha laga kicinayo dagaalka nukliyeerka. Patrick Wintour, tafaftiraha arrimaha diblomaasiyadda ee wargeyska caanka ee lagu magacaabo The Guardian, wuxuu maqaal uu qoray uu ku sheegay nidaamkii caalamiga ahaa ee ku dhisnaa sharciga iyo xeerka waa burburay, waxaana sare u kacay rabshadaha iyo kala qaybsanaanta. Fiona Hill, oo asagana ah la taliye hore ee dowladda Britain, waxay aaminsan tahay in dagaalka caalamiga ee dagaalka saddexaad ee adduunka uu darbo bilaabay mar hore, iyadoo Ukraine ay tahay tii caddaynaysay in dagaalkaasi uu bilowday. David Miliband iyo Antony Blinken, oo wasiir arrimo dibadeed Maraykanka ka soo noqday, wuxuu aaminsan yahay ama waxay u arkaan in Maraykanka uu luminayo doorkiisii hogaamineed ee caalamka, taasoo dalalka kale ku khasbaysa inay isbahaysiyo cusub samaystaan ama ay raadsadaan. Yurub oo daciif ah ayaa waxay wajahaysaa caqabado badan. Benoit Mathieu, oo ah qoraa wargeys ka soo baxa waddankaasi Belgium oo la yidhaha Le Soir, waxa uu iftiiminayaa dhowr arrimood oo Yurub khatar gelin kara. Kow, xiisadaha sii kordhaya. Labo, hanjabaadaha Putin. Saddex, dagaalka Ukraine oo aan dhammaan. Afar, Bariga Dhexe oo bar halis badana. Iyo ugu dambayn soo laabashada Trump, oo qoraagaani reer Belgium uu u arkay inay tahay halis adduunyada ku soo foolle. Steve Biscoff, agaasimaha barnaamijka Yurub iyo adduunka ee macadka lagu magacaabo Emon, ayaa waxa uu leeyahay Yurub ma awoodo inay buuxiso kaalinta Maraykanka haddii uu ka baxo taageeradiisa militari ee Yurub uu siinayo. Nin kale oo asagana lagu magacaabo Tuncay Öztürk, oo bara sare ah qaar ka mid a jaamacadaha waddankaasi Turkiga wax ka dhiga, ayaa waxa uu leeyahay haddii Ruushka uu ka guulaysto waddankaasi Ukraine, wuxuu heli doonaa saamayn siyaasadeed oo aad u ballaaran. Saddex dhibaato oo ka dhex jirta qaaradda Yurub. Kow, guuldarrada Ukraine haddii ay dhacdo waa dhibaato weyn oo Yurub ay wajahayso. Lambar labo, xagjirnimada sii kordhaysa oo dhinaca Raashiya ah. Iyo nambarka ugu dambeeya oo dowlado Yuruba oo u janjeeraya dhinacaas iyo Moscow. Haddii Maraykanka ciidamadiisa kala baxa Yurub, xaaladdu waxay noqon kartaa mid aad u liidata. Dhibaatada kale ee ganacsi ee uu horseeday Trump ayaa iyadana waxa ay dhibaato ku haysaa caalamka, isagoo canshuuro duldhigay qaar ka mida waddamada Yurub oo la daalaadhacaya: kow, dhibaato dhaqaale; labo, dhibaato dadka, hoos u dhaca dhalmada, oo Yurub hadda dadka dhalanaya iyo kuwa dhimanaya waxaa aad u badan kuwa dhimanaya, taasoo keeni karta in ay dabar go'aan. Nambarka saddexaad waa kacdoonka midigta fog ee xagjirka ah oo waddamada reer Yurub intooda badan sii qabsanaya. Iyo nambarka ugu dambeeya oo ah afraad, oo dhibaatada reer Yurub ay wajahayaan oo ah tahriibayaal xaddhaaf ah iyo isbeddelka cimilada. Sirdoonka iyo degniinta mustaqbalka. Sida laga soo xigtay warbaaxinta ay daabacday wargeyska caanka ee Maraykanka ka soo baxay ee la yidhaahda Politico, Ruushka ayaa laga yaabaa inuu weerar ballaaran ku qaado reer Yurub 5ta sannadood ee soo socda haddii uu dareemo in NATO ay daciif tahay. Warbixintani waxay muujinaysaa saddex xaaladood. Kow, weerar maxalli ah inuu 6 bilood gudahood dhici karo. Labo, weerar gobolka Baltika ama Baltiqa loo yaqaano 2 sano gudahood inuu dhici karo. Waa Raashiyaanka ayaa samaynaya dabcan weeraradaasi. Ee nambarka ugu dambeeya ah oo weerar ballaaran oo Yurub 5 sano gudahooda haddii Maraykanka uusan faragelin samaynin. Trump waxa uu sheegay inuu Maraykanka uu ka saari doono ciidamadiisa NATO haddii dalalka reer Yurub aysan sare u qaadin kharashaadka difaacooda ilaa 5% heerka GDP-gooda. Isbahaysiyo cusub oo Yuruba oo samaysmaya. Sideed dal oo Yurub ah oo ay ka mid yihiin waddamada Belgium, Estonia, Finland, Latvia, Lithuania, Luxembourg, Netherland iyo Sweden ayaa dhisay isbahaysi cusub oo ay ugu magacdareen isbahaysiga ka hortagga masiibooyinka, waxayna dalbanayaan isku duwid degdeg ah oo reer Yuruba ka hortagga khataraha militari iyo argixisada iyo dembiyada abaabulan, faragelinta shisheeye iyo masiibooyinka dabiiciga. Wasiirka gaashaandhigga waddankaasi Sweden, oo waddankiisa uu ka tirsan yahay siddeedan waddan, ayaa waxa uu leeyahay Ruushka waxa uu wadaa qorshayaal khatar ah, waa in aan muujinaa in Yurub aysan u jebi doonin Russia. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay: miyuu dagaalka imaanayaa? Cilmi baarayaal waxay muujinayaan in labada dhinac ee dagaalka ee Ukraine ay kala yihiin: kow, NATO oo dhinaca Australia, Kuuriyada Koonfureed, Jabaan oo garab laha waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, dhinacaasi Russia, waxaa raacsan Iiraan, Kuuriyada Waqooyi iyo Shiinaha Oo ayagana ah garabka Ruushka. Professorka lagu magacaabay Straya ee horeyna uga soo sheekaynay waxa uu leeyahay: waxaanaga xasuusinay in dagaalkii koowaad ee adduunka uu u dhacay isbahaysiyad isdiidan oo samaysmay, sidaasi si lamidana hadda isbahaysiyadii ay samaysmayaan oo aan arkayno si lamida sidii dagaalkii koowaad ee adduunka iyo kii labaad ee adduunka oo isbahaysiya samaysmaya, inkastoo qaar ay yihiin kuwo rajo leh, sida Steve Peskov uu ku sheegay. Haddaba cabsi weyn ayaa jirta in isbeddelka geostrategiga uu horseedi karo masiibo caalami ah haddii aanan la helin xal waara oo madaxda adduunka intay soo fadhiistaan aysan xal waara ka gaarin habka ay hadda wax u socdaan. Iyadoo sanadkii lasoo dhaafay ee 2024 uu ahaa sanadkii ugu tirada badnaa ee adduunyada ee ishubaysay, balaayiin dollarna lagu bixiyey ishubaynta waddamada. Aragtidaada qaybta hoose noogu dhaaf, daawadow. Yurub maxay ka baqaysaa? Ma kula tahay in dagaalka saddexaad ee adduunka, sida Yurub ay saadaalinaysa, 5 ilaa 10 sano gudahood uu dhici karo? Aragtidaada waa noo muhiim, qaybta hoose nugula wadaag. Intaan mar kale kulmayna, waxaan idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.